Dharaartii timaadaba waa dhaawac iyo meyd.
War waxaa dhacay waa laga warhayey, waana laga hortegay ee bumbuuninta iska daaye.
Waa la fashiliyey miyaa?
War haddii laga hortagay dadka yaa laayey?
Waa la daba joogaa, baaris baana socota ee ha ka hor dhicin.
Oo maxaa laga baadhayaa? Waaba la ogyahay.
Dhacdooyinka nuucaana waa soo noqnoqdeen.
Aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynayna.
Cambaareen odowma koreebas.
Shantan eray ee kale ah: waan ka war haynay, waan ka hor tagnay, waa la daba joogaa, waa la baarayaa iyo waan cambaaraynaynaa. Ilaa xal loo helo, u malay maayo in dhibaatadan xal loo helayo.
Adiga laftaadaanba ku cambaaraynayna.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo dhaaf. Cadceed Group ka soo qaado dhar qurxoon, reerkana u soo qaad.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhimashihii dhaawac ka dhashay rasaas ay ciidamo booliis ah ku fureen gaari rakaab oo maraya inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iska fogeeyey eedeyn la sheegay inuu u jeediyey ciidamada AMISOM. Wasiirka amniga Soomaaliya oo maanta tababar amni u furay saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari oo sheegay in dacwad ay ka gudbinayaan maamulka ay deriska yihiin Isyelow. Oromada dagaalka kala dhexeeya Soomaalida deggan Itoobiya oo gowracay shan qof oo Soomaali ah. Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada xoogga oo maanta deeq gaarsiiyey shacabka ku sugan deegaanka Buulagudud oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay dalka Afghanistan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeennimo Talaada ay ka baxayso, Arbacana ay soo gelayso. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2018-ka. Warkaas oo dhan caawa waxaa aqrinaya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Muxidiin.
Aad baad u mahadsantaha Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gaari dad shacab ay saarnaayeen oo ciidamo boolis ay ku rasaaseeyeen waddada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warbixinta warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Inta la xaqiijiyay, laba qof oo shacab ayaa ku dhimatay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay rasaas ku fureen gaari caasi ah oo ay dadkan saarnaayeen, kaasi oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo ka baxay magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo ogaanin sababta keentay in ciidamada ay rasaaseeyaan gaarigan oo dad shacaba ay saarnaayeen, haddana wararka la helaya ayaa sheegaya in ciidamada ay ka shakiyeen gaarigan oo marayay wadada wareega, gaar ahaan meel ku dhow halka loo yaqaano Xawaalaha Cadayga. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in goobta maanta gaariga lagu rasaaseeyey ay yimaadaan dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin dhacdadan, waxaana dhacdadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo loogu talagalay inay sugaan amniga wadada la dejiyey koontaroollo ku yaala deegaanada Qalimow iyo Garsaale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada maanta rasaaseeyey gaariga ay dadka shacabka ah saarnaayeen inay ahaayeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo la dejiyey kontaroolka ku yaala deegaanka Qalimow. Yuusuf Abubakar Raamkeenan, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheikh Aadan, ayaa iska fogeeyey eedeyn la sheegay inay u soo jeediyeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warbixinta warkan goor dhoweyd magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa beeniyey warar sheegaya in uu sheegay in waxba aysan qaban ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona yidhi khudbadeydii shalay waxaa si qaldan u fasiray idaacado iyo webseedyo leh dana gaar ah, isagoona ammaan kala duldhacay ciidamada AMISOM oo uu yidhi waxay noo hureen dhiigooda.
Marka idaacado meel walba ku leh oo leh madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu yidhi AMISOM waa ku guuldaraystay, mar aanin AMISOM waa guuldaraystay haba yaraatee ma jirto. Maalin walbana waa ka hadlaanay AMISOM. Waxaan u arkaa bani aadanka wax la dhiibo waxa u qaalisan dhiig waayo. Dowladaha walaalaheena oo deriska ah iyo kuwo kaleba waxay noo keeneen ciidamo dhiiggooda ay noo hureen. Wax dhiig ka qaalisan adduunyada la sii ma jiraan. Xoolo waa la siin karaa, laakiin dhiig lasma siin karo. Ninka dhiiggiisa ku siiyo wax la heli kara maaha. Dhiiggooday noo qureen, dhiiggooday noo daadiyeen. Cadow nagu soo duulay oo meeluu ka yimid ujeediye ka jeedi uu leeyahay aan la arkayn ay la dagaalamaan, guulo badana dalka way gaarsiiyeen. Sidaasaana u sheegaa maalin kasta.
Shirkan jaraa'id ee uu maanta qabtay madaxweyne Shariif Xasan ayaa imaanaya iyadoo shalay hadal uu ka jeediyey furitaanka kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed uu kaga hadlay AMISOM iyo waddooyinka xidhan. Waxa uuna ugu dambeyn madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka codsaday warbaahinta inaysan abuurin qalqal siyaasadeed. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxa uu tababar muddo 3 bilooda socon doono uga furay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada booliska Soomaaliya, kuwa uu sheegay in loo baahan yahay inay wax badan isbeddela sameeyaan marka tababarkooda uu soo idlaado.
Maanta indhahayga ku arka xaqiiqdii in halkan ay ka socdaan tababaro kala gedisan, hadday ahaan lahayd CID, tababar loo furaayo saldhigyada taraafikada, dembi baarista iyo tababaro kale saraakiisha kale. Marka waxaa wax lagu farxo ummadda Soomaaliyeed ay ku farxdo in mar maanta laga guuray garab rartadii, in maanta laga guuray oo loo guuray aqoon. Marka aqoontaas waxaan ku ammaanayaa taliyaha booliiska oo hadda isku hooliyey inay dadka ku shaqeeyaan aqoon. Marka aqoontaas waa kugu ammaanaya, taliya. Sidoo kale waxaan halkan la kulanay, aan ku aragnay in dhallinyaro yaryar oo rag iyo dumar ah ay laba xidiglayaal iyo xidiglayaal ay soo dhammaysteen tababaro 2 sano, haddana uu taliyaha u furay mar labaad tababar kale oo intensive course ah oo 45 maalmood lagu tababarayo. Marka taliya, arrintaas aad aan kugu ammaanayaa.
Maamulka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan maamulka ay deriska yihiin ee Isiolo kadib markii ay ku eedeeyeen inay dad ka dileen, sidoo kalena ay barakicin ku hayaan. Waryaheena Maslax Xaaji Abuukar ayaa warbixinta warkan magaalada Nairobi ka soo diray.
Guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu ku eedeeyey xildhibaano laga soo doorto ismaamulka ay ood wadaagta yihiin ee Isiolo inay ka shaqaynayaan sidii ay u barakicin lahaayeen, sida uu hadalka u dhigay, shacabka ismaamulkiisa, taasi oo uu sheegay inaan loo dulqaadan karin. Cali Bunow Qorane oo goob fagaaro ah kula hadlayey boqolaal shacabka Gaarisa ah ayaa waxa uu sheegay in ay tallaabo u qaadi doonaan dhanka maxkamadda, taa oo uu sheegay inay tahay xalka keliya ee loo heli karo arrintani.
Nin MP meeshaa ka oon u malayn kolba si uun aan la filanayn inuu ku soo galay yaa dadkiisa kicinaya. Kenyadi adduunka la adduunkaasayto hebel ha guuro, hebel inta ha maro, hebel inta waa laga soo tegay, ma jirto.
Meel aan degannahay maanta oo aan ka guurayna ma jirto annaga. Dowladdana waxaan ka codsanay MP-ga isagee tillaaba in laga qaado. Annaka kama aarag gudanayno dad raaciyad ah oo iska degan oo nala degan. Meesha aan degannahay haddii Isiolo ay tahay, ayadoo Isiolo baan deganaanayna annaga. Haddii Boran ay degantahay dhul oo Gaaris dhulka uu ka mid yahay, reer Gaarisnimay ku deganaanayaan. Ruux meel laga raray ma jirto. Annaka iyo Tana River xuduud waxaa noo eh webiga. Taas maaha, meeshana lama degi karo.
Dhanka kale, Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah senatarka laga soo doortay ismaamulka Gaarisa ayaa isna waxa uu shacabka u sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo gaari doono magaalada tan Nairobi, islamarkaana uu kulamo la qaadan doono wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, isagoona sheegay in kulankaasi waxa ka soo baxa ay ku xiran tahay xalka laga gaarayo dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ismaamulka Gaarisa.
Arrintii ka dhacday Madoogash oon hadda maqalle, maxaa ballane markaa Nairobi ku noqto wasiirka shaqo kule ammaanka inaan arki doono gabadha leeto iyadana senator oo ka imaatay Isiolo oo gabadh aada u fiicana, iyadana waan is arki doonaa. Maxaana ka codsanaynaa governorkana inuu la hadlo governorka Isiolo sifoo shir qaran ee oo reer Gaarisa aan dadka oola lahaano sidii ammaan iyo walaaltinimada kusoo celin lahayd.
Isjiijiidka ku aadan dhinaca dhulka ayaa waxa ay tahay mid inta badan ismaamulada soo kala dhex gasha, hase ahaatee muddooyinkanba arrintan ayaa waxa ay ahayd mid si weyn loo hadalhayay, balse waxaa muuqanaysa in xildhibaano ku sugan gudaha ismaamulka Isiolo lagu eedeynayo inay isku dayayaan in deegaanada qaar ay ka barakiciyaan shacabka ismaamulka Gaarisa ka soo jeeda.
Oromada dagaalku kala dhexeeya Soomaalida degan Itoobiya ayaa gowracay shan qof oo Soomaali ah, sida wararku ay sheegayaan. Waryaheena Aamine Cadow Gure ayaa warkan faahfaahinaysa.
Magaalooyinka ay Soomaalida iyo Oromada ka degaan dalka Itoobiya iyo deegaanada ay dariska ka yihiin ee dalkaasi, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexaysa labada dhinac, waxaana colaada u dhexaysa ay tahay mid aad usii xumaanaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya tuulada Guuleed ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa in meel u dhow saacadihii lasoo dhaafay ay Oromadu ku gooraceen shan nin oo Soomaali ah. Dadka magaaladaasi ayaa kusoo waramaya in koox hubaysan oo Oromada ka mid ah ay waddada u galeen ragga la gooracay, iyagoona waddada marayay islamarkaana ay gowraceen. Ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu waramayaa in aysan ka hadlin, waxaana nabadoonada halkaasi ay sheegayaan in loo baahan yahay xal deg deg ah oo laga gaaro colaadda labadani dhinac ee mar weliba soo noqnoqota. Waxaa laga cabsi qabaa inay sii adkaato xaaladda dagaalka u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo sidoo kale Soomaalida degan dalka Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Mooyaale ee dhaca xuduudda Itoobiya iyo Kenya ayaa ay isku dagaalsan yihiin Soomaalida iyo Oromada, waxaana meelo badan oo ay wada degaan laga soo sheegayaa in ay isku hub aruursanayaan, cabsi badana ay jirto.
Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gaarsiiyey dad shacab ah oo ku nool deegaanka Buulagaduud ee waqooyiga magaalada Kismaayo oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan soo diray.
Maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo ciidamada Soomaaliyeed ee Danab oo ay wehelinayeen ciidamada Maraykanka ee howlgalka u jooga dalka Soomaaliya ayaa deeq isugu jirtay qalabka beeraha, midka nadaafadda iyo marakaneecooyin gaarsiiyey dadka ku nool deegaanka Buulagaduud oo qiyaasii 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, xarunta gobolkani Jubbada Hoose, kana mid ahayd tuulooyinkii laga saaray gacanta ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland, Xasan Ciraaqi, oo ugu horreyn la hadlay shacabka deegaanka Buulagaduud ayaa ka codsaday inay ciidamada soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan, waxaana uu sii raacsaday in ay deeq yar soo gaarsiiyeen.
Caawimaad yar oo markii la fiiriyo waxaa weye waxqabada, markii la fiiriyana aad iyo aad u yar baanu wadnaa. Ciidankaas waxqabadkaasi wuxuu ka soo baxay dowladda Waxaa weeye Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo ciidanka Danab, xafiiska Danab buu toos uga soo baxay. Waxaan rabnaa agabkaas waa agab aan ugu talagalay in muxuu ummadda Soomaaliyeed ee Buulaguduud degan inaan soo gaadhsiino. Waa sida ay u bilaabatay, waan wadi doonnaa, horeyna waan u wadnay. Meel kasta oo cadowgu waxa weeyaan laga saarana shaqadan iyo mid lamida baa laga bilaabi doonaa. Waxaan doonaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed xabagga ku dheggan inaan ka fujinno. Waxaan doonaynaa inaan la dagaalanno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad hesho. Naftannada iyo maalkannaga waa ku bixinaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed inaad idinkuna u hoggaansataan baa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo la hadlay dadka deegaanka Buulaguduuda ayaa u sheegay in ay qalabkan ugu talagaleen dadka deegaanka, isagoona hadalka sii raacsaday in ay la socdaan ciidamo Maraykan ah oo Soomaaliya ka taageeraya dhinaca ammaanka.
Waxaan rabnaa booqashadeedu maanta ma aha markii ugu horraysay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay. In badan waan idiin nimid, in badanna waa idinku soo noqonaynaa. Waxaan rabnaa inaad noqotaan, inaad samaysaan isbeddel. Shalay markii uu idin haystay cadowgu iyo maanta muuqaalkiinnu wuu kala duwan yahay. Waxaa kala duway shalay marxaladdii aad ku noolaydeen iyo midda maanta aad ku nooshihiin way kala duwan tahay. Shalay amni maynaan haysan, dowlad idin imanaysay ma jirin, ciidan idiin imanayay ma jirin, laakiin waxaa idin haystay cadow kale oo Soomaaliyeed. Waxaan idiin wadnaa qalab, raashin ma aha. Alaabtan waxaa ku jira baashii beerta lagu filaya, badeel iyo yaambo iyo mara kanaacadii marada kanaacada laga gashanayay. Waxaan saa u yeelnay kanaacaa jirta meesha, dhibaatooyinka idin haystay ka mid tahay ay keeneen fatahaadda webiga. Mara kanaacadii waan idiin wadnaa. Waxaan idiin wadnaa roobku mar webigu markuu noqdo fatahaaddiisu wixii aad ku beeran lahaydeen, aad ku falan lahaydeen. Insha Allahu raashinkiina wuu ku xigi doonaa, wuu soo socdaa. Waxaan rabaa, waxaa nala socdaa dad ka socda international community-ga, gaar ahaan waddanka Maraykanka, oo u yimid inay na caawiyaan oo inaga caawiyaan. Ma aha inay naga caawinayaan inay naga difaacaan cadow kale oo dibadda inagaga yimid. Waxay dhaheen waxayna ka caawinaynaa Soomaalida dhexdeeda, Shabaab baa idinka caawinaynaa.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanaya waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goor dhowna haddii eebba uu raalli ka noqdo waxaad maqli doontaan wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhasha weerar ismidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Jalaalabad ee dalka Afghanistan. Ugu yaraan 15 ruux ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii qof isa soo miidaamiyey uu markaasi ku qarxay bar kontarool oo ciidamada dalka Afghanistan ay ku leeyihiin magaalada Jalaalabad. Afhayeenka maamulka gobolka Nangarhar ayaa u sheegay warbaahinta in dadka weerarkaasi ku dhinta ay ka mid yihiin askartii halkaasi ku sugnaa, waa askartii ku sugnaa barta kontarool ee weerarka ismiidaaminta ayuu ka dhacay. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka la maanta ka dhacay dalka Afghanistan, gaar ahaana gobolka Nangarhar. Waxaase loo badinayaa in weerarkan ay ka dambeeyeen kooxaha dowladda ka soo horjeeda. Guud ahaana warkii oo caawa aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Cidda warkeenna uu seegayna waxay dib uga heli kartaa radiokulmiye.net. Cadaado, Raadiyo Cadaado ayaad kala socon karaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Raadiyo Wadani. Magaalada Gaalkacyo, Raadiyo Hayaan. Maraykanka kale FM, caalamka intiisa kale live streamka iyo Facebooka ay si toosa kaga dhagaysanayeen. Habeen wanaagsan.
Ogow Soomaali aqoonta diinta afduub la'aan ayay ku yeesheen.
Ilmaa maskiin arday dhexdooda aalad ku tuure fidna aloose allowna dhaafi. Askartalaaye, abwaan ma dhaafe, weriya aase, odaya gowrac, inkaar qabooyin, allow, allow, allow na dhaaf.
Anaa islaama, adaa iblaysa, ilaah aqoono agoonta baade ayeeyo gowra ayaa tihiine, allowna kiin dhaafi.
Wiilka nin meel qabow ka yimid oo kale baad dhaldhalaalaysaa.
Waxaan ahay reer Jankul.
Ma waddan ka mid a waddamada adduunyadu ku yaalba?
Maya, ee waa mukayf ka mid iyo labo iyo saddexba ah guri kasta oo adduunyadan ku dul yaalla, waana LG.
Macsalaama, macsalaama, macsalaama.
Intaad aadaysaa?
Oo waxaad ii sheegtay baahida aan gurigayga ku dhex joogi lahaa.
Ugu hagaag National Electronics oo ah wakiilka kambaniga weyn ee caanka ee LG, oo sidoo kalena ku haysa mukayfyo kale oo.